Maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay dad shacaba inay ka afduubteen deegaano hoostaga degmada Mahaday oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Dadkan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen beeraley, islamarkaana ay gaarayeen ilaa 10 ruux, kuwaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay ugu tageen beerahooda, islamarkaana ay halkaasi ka kaxaysteen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay dadkaasi in maleeshiyada ururka Al-Shabaab inay afduubtaan ama ay kaxaystaan, iyadoona ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay la aadeen. Ha yeeshee, maalmihii lasoo dhaafa ayaa waxaa la sheegay in ururka Al-Shabaab cadaadis xoogan ay saareen bulshada ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas ay ku wajahayaan howlgallada ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo isugu jira kuwa duqeymo ah iyo kuwa dhulka ah intaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu laabanaya furumaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugan magaalada Muqdisho, dhowaana ka yimid degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa maanta tegaya degmada Raagaceelle ee gobolkaasi. Qabaqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha ayaa hadda ka socota degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa la filaya inuu la kulmo saraakiisha iyo siyaasiyiinta beesha degta degmada Raagaceelle, isagoo kala hadli doona dardargelinta howlgallada ka dhankaha Al-Shabaab iyo sidii looga xureyn lahaa deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.